إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 227 oo nooga bilaabanaya aayadda 36aad ee min suurati Yuusuf. Waxaan ku soo dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wadakhala waxaa galay macahu Yuusuf la jirkiisa asijna xabsigii fatayaani laba wiil oo dhallinyaraa. Qaala axaduhumaa midkood wuxuu yidhi: innii aniga araanii waxaan is arkaa acsiru xaala aan miirayo khamran khamro. Wa qaala al aakharu kii kalena wuxuu yidhi: innii aniga araanii waan is arkaa axmilu xaalan qaadayo fowqa ra'si madaxayga korkiisa khubsan muufe aan ku qaadayo, muufahaasoo ta'kulu ay cunaydo addayru shimbir minhu muufaha xaggiisa. Nabbi'naa nooga waran bita'wiilihi manaamkaas tafsiirkiisa. Innaa annagu naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniina dadka wanaagga sameeya inaad ka mid tahay. Xabsigii Nabiyullaahi Yuusuf markii lagu xiray, laba wiiloo dhallinyaraahoo addoommaha lala soo xiray oo meligii soo xiray, weliba ninkii weynaa oo meligga ahaa oo dhulka dhan oo Masar xukumay aa soo xiray, casiiskii ma aha. Wuxuu soo xiray ilaaha garanaya. Mufasiriinta gobol ay yidhaahdeen wuxuu ku tuhmay inay u tashadeen inay siiyaan sun. Labadooda mid wuxuu ahaa ninkii saaqiga ahayoo waraabi jirayoo qamrada u qasi jiro, sharaabka u diyaari jiray. Ninna wuxuu ahaa ninkii khabaaska ahaa oo u diyaari jiray cuntada muufaha iyo dubi jiray kimista. Labadaas markaa laba ninoo cuntadiisa ku qoranay ahaayeen, oo ninna cabitaanka u diyaariyo ninkii saaqiga ahaa yahay, ninna uu u diyaariyo cuntado khabaaskii uu yahay, ninkii muufaha dubi jiray uu yahay. Labadoodiiyaa marka lala soo xiray. Labadoodii yaa ru'yoodeen marka. Labadoodii marka way arkeen Nabiyullaahi Yuusuf intay xabsiga kula jireen inuu yahay nin aad u wanaag badan, ammaano badan, run badan, akhlaaq badan, ixsaan badan, cibaado badan. Way iska jeclaadeen marka. Marka ru'yadii ay ru'yoodeen ayay u keeneen. Wa dakhala waxaa galay macahu Nabi Yuusuf la jirkiisa asijna xabsigii waxaa galay fatayaani laba dhallinyaraahoo laba addoon ah. Qaala axaduhumaa midkood wuxuu yidhi: innii aniga araanii waan is arko, waa isku ru'yooday, acsiru xaala aan miirayo majuujinayo khamran qamro, anoo cinab qasaya aan ku ru'yooday. Oo waxa weeyaan khamrada cinabka ayaa loola jeedaa. Cinabka in la asal u aho ugu badan waxa khamro laga sameeyo. Welidaa sidaas daraaddeeda wuxuu yidhi xaafidku ahlu Cumaan, sida Dixaaq uu ka soo raray, waxa weeyaan khamrada waxay ku magacaabaanba waa cinabkaba, cinabka ayay ku magacaabaan. Cabdullaahi Mascuudna qira ahaanuba u akhriyey acsiru cinaban, anoo cinab majuujinayo qasaya ayaan ku ru'yooday. Wa qaala al aakharu kii kalena wuxuu yidhi: innii aniga araanii waan is arkay oo waa isku ru'yooday, axmilu xaala aan ku qaadayo fowqa ra'si madaxayga korkiisa khubsan muufe ama kimis, khubsigaasoo ta'kulu ay cunaydo addayru shimbirtii minhu khubsiga xaggiisa ay ka cunaydo. Nabbi'naa nooga waran bita'wiilihi ta'wiili ilmanaam, ru'yadaas tafsiirkeeda nooga waran. Innaa annaga naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniina dadka camalka wanaajiya inaad ka mid tahay. Muxsiniin maxay ula jeedaan? Laba macnay ku fasireen mufasiriinta, sida Dixaaq oo kaleeto iyo Qataada ibnu Dacaama oo taabiciyaal ah.
Waxay ku fasireen ixsaanka xabsi maadaama lagu jiro, midka maxaabiista jiran ayuu soo booqdaa, midka murugaysan waa waaniyaa, waa u caqli celiyaa, waa dejiyaa, midka saadku ka go'ay ee meesha ku gaajoonna waxa weeyaan maxaabiista ayuu inta kuwa kale wax uga aruuriyaa, markaasuu siiya. Marka waxa weeye min almuxsiniina ila annaas, dadka u ixsaan sameeya inaad taan ku aragnay wey markaas macnuhu. Qowl kalaa jira oo ah min almuxsiniina dadka wanaajiya inaad tahaan aragnay bicibaarati ru'ya, ru'yada tafsiirkeeda, oo waxa weye sida imaamulbaqawi uu yidhi waalixsaanu bimacna alcilmi. Ixsaanka hadda waxaa loola jeeda cilmiga, dadka si fiican u yaqaana ru'yada tafsiirkeeda oo wanaajiya inaad tahaan ku ogaano. Ka labada macnaba ma isdiidayaan, oo dadkana wuu ixsaan samayn jiray Nabi Yuusuf, ru'yadana sida ugu fiican u yiqiinay oo waa wanaajin jiray cilmiga ru'yada. Marka muxsiniinta inaad ka mid tahaan aragnay saas yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf, laa ya'tiikumaa inin imaan maa dacaamun cunto, cuntadaasoo tursaqaanihi laydinku risaaqayo filmanaami, hurdada dhexdeeda idinkugu imaan maa, ilaa nabba'tukumaa waan idiin sheegaa bita'wiilihi tafsiirkiisa qabla an ya'tiyakumaa intuusan idiin imaan. Daalikumaa arrinkaas aan idiin sheegayo mimaa kiiyuu ka mid yahay callamani uu i baray Rabbii aniga Rabbigay. Innii aniga taragtu waan ka tegey millata qowmin qoom diintood, qoomkaasoo laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi allah, wahum ayaguna bilaakhirati qiyaamaha humul kaafiruuna kuwa diiday oo dafiray ah. Watabactu waxaan raacay millata aabbaa'ii aabbayaalkay diintooda, Ibraahiima nebi Ibraahim diinkiisiiyaan raacay, wa Isxaaqa nabi Isxaaq diinkiisiiyaan raacay, wa Yacquuba nabi Yacquub diinkiisiiyaan raacay. Maa kaana lanaa nooma habboona annaga an nushrika billaah ilaahay inaan la wadaajinno min shayin shayna. Daalika towxiidkaas aan idinkugu yeerayo min fadliillaah ilaahay fadligiisuu ka mid yahay, calaynaa korkeenna uu ku tafadulay, wa calannaasi dadka korkoodana uu ku tafadulay, walaakina akara annaasi dadka intooda badanu laa yashkuruuna nimcada ilaahay kama shukriyaan. Nabiyullaahi Yuusuf markay yidhaahdeen noo fasir ru'yadaas, intuusan ru'yadii u fasirin laba arrimooduu ka hormariyey. Tan koowaad waxay tahay inuu horta ayaga isbaro asagu, inuu waxyi ku soo dego oo uu cilmi leeyahay. Taas ma ahan asagu inuu isku faanina, laakiin waxay tahay inay gartaan, ila ma yaqaanin waa gaalo, inay gartaan waxa uu yahay oo ay diinka ka qaataan. Tan labaad uu ku daray waxay tahay inuu shirkigii uga digo oo tawxiidkii ugu yeero intuusan ru'yada fasirin. Fursuu ka dhigtay maadaama ay asagii u soo baahdeen oy wax weydiiyeen, hadduu tafsiirka ru'yada siiyo waa iska jeesan karaan, sheeko kale qabsan karaan, laakiin intay soo jeedaan wax ka sugayeen horta tawxiidka u dhiib, kadibna ru'yadii u fasira, kadibna ru'yadii u fasira. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf, laa ya'tiikumaa inin imaan maa, yacnii fi nawm hurdada dhexdeeda idinkugu imaan maa, dacaamun cunto, cuntadaasoo tursaqaanihi laydinku risaaqayo. Macnaha cunto laydinku risaaqo haddaad ku ru'yootaan intaysan dhicin ficlan aan idiin sheegaya. Taas wuxuu u sheegayaa inuu ru'yada tafsiirkeeda yaqaan, taasuu usii sheegaya. Laa ya'tiikumaa inin imaan maa dacaamun cunto tursaqaanihi laydinku risaaqayo fi nawm, waa hurdada dhexdeeda idinkugu imaan maa, ilaa hadduu inin yimaado nabba'tukumaa waan idiin sheegaa bita'wiilihi ta'wiili ilmanaam, ru'yadaas tafsiirkeedaan idiin sheegaa qabla an ya'tiyakumaa intuusan idiin imaan ficlan, waaqic ahaan intuusan u dhicin wixii aad ku ru'yooteen tafsiirkeediiaan idiin sheegaa. Daalikumaa midkaas aan idiin sheegayo, ey aladii akhbartukumaa, Arrinkaas aan idiin sheegayo oo ru'yooyinka inaan fasira ah, mimaa kiiyuu ka mid yahay callamani uu ibaray rabbi rabbigay. Waa waxyi waxaan ku helay, ma ahan waxaan anugu iska leeyahay, waxa rabbigay ibaray ee waxyiga aan ku ogaaday ka mid tahay. Sababta Ilaahay nicamtan ii siiyeyna waxay tahay innii aniga taragtu waan ka tegey millata qowmin, dad diintood, qoomkoo laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi Allah, wahum ayaguna bilaakhirati maalinta qiyaamaha hum kaafiruun ku kufriya. Wuxuu leeyahay Ilaahay nicamtan uu siiyey oo waxyiga ah sabab waxa u ah iimaankiiaan raaco, dariiqadii nabiyaalkaan raacay, shirkigii iyo kufrigii iyo dariiqiisiina waa ka leex. Innii ila xugunuu sheegay markaas ina ka dabamariyey waa aliimaa watanbiih, aliimaa watanbiih. Cilladu waxay tahay oo Ilaahay nicamtan ii siiyey waxaan ka leexday shirkigii iyo kufrigii iyo dadkaan aakhira rumaysnayn ee aan naar ka cabsanayn jannana rajaynayn, kuwaas dariiqoodiiaan ka leexday. Wa tabactu waxaan raacay markaan kuwaas ka leexday millata aabbaa'ii, aabbayaalkay diinkoodii. Aabbayaalka waa aabbihiis iyo awoowayaalkiis, sidaas daraaddeeda awoowaha aabbe waa la yidhaahdaa. Marka awoowaha waa la yidhaha aabbe. Cabdullaahi ibnu Cabbaas dhaxalka iyo markuu ka hadlayo aabbe iyo awoowe waa isku mid u dhihi jira. Mar haddii aabbihii la waayo awoowe waa aabbe, waa aabbe. Qur-aankaana Ilaahay ku caddeeyey in aabbe la yidhaha awoowaha. Watabactu waxaan raacay millata aabbaa'ii, aabbayaalkay diinkooda. Ibraahiima, Ibraahiimaan raacay ka bedelo. Aabbayaalka waa Nabi Ibraahim iyo wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq oo ina Ibraahiim ah, Ibraahiima dhalay, iyo wa Yacquuba, Yacquub oo ina Isxaaq, Isxaaq wiilkiisii ah, Nabi Yuusufna aabbihiis ah, toos u dhalay. Marka dariiqadii kafaradana waan ka leexday, dariiqadii nabiyaalkana waa raac. Nabi Yuusuf markuu saas leeyahay xabsiyuu ku jira, gaaladiiu u xiran yahay. Asagoo xabsi gaaladii ugu jira uu leeyahay gaalo waddadeed waan ka leexday, dariiqadii nabiyaalkana waa raacay uu leeyahay, isagoo xabsi ku jira oo gaaladii laftirkoodii u xiran. Qofka muuminka waxaa la rabaa diinkiisa meel kasta inuu ku caddaysto. Cadowga adoo gacanta ugu jira waa inaad si saraaxale xaqa u caddaysan kartaa, waa inaad si saraaxale u caddaysataa. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: wahaakadaa yakuunu xaalu man salaka dariiqa alhudaa wa tabaca almursaliin. Sidaasoo kaluu noqonaa, Nabi Yuusuf keliya kuma eka arrintu, sidaasoo kaluu noqonaa qofkii ka taga oo waxa weeyaan ka leexda dariiqada kafarada oo qaada waddada hanuunka oo rususha raaca. Wahaakadaa yakuunu saasuu noqonaa xaalu man salaka dariiqa alhudaa, waddada hanuunka qofkii qaada oo rususha waddadooda mara, wa tabaca almursaliin, rususha raaca, wa acrada can dariiqi daalimiin, daalimiinta waddadoodana ka jeesta. Waa maxay sidee noqonaa? Fa innahu yahdii qalbahu, Allah qalbigiisa hanuuninaa, wa yucallimuhu maa lam yakun yaclamu, Allah baraya wax uusan oqoon jirin oo qayr ah, qayr uusan oqoon jirina Alla baraya. Wa yajcaluhu imaaman yuqtadaa bihi fi lkhayr, waxaana Ilaahay ka dhigayaa qof imaam ah oo qayrka looga daydo, imaam qayrka looga dayda Alla ka dhigayaa. Waa noocaas. Waxaa Ilaahay ka dhigayaa wadaaciyan ilaa sabiili rashaad, mid dadka ugu yeedha dariiqa hanuunka. Daad gaalada waddadooda ka leexato oo siran wa jahran, hoos markaad u hadlayda iyo kor markaad u hadlayda dariiqaagu cad yahay, dariiqada nabiyaalka aad raacdo, Ilaahay weynaa qalbigaaguu hanuuninaa. Ilaahay wuxuu ku baraya cilmigaadan oqoon. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala imaam diineedu kaa dhigaya, qayrka looga daydo saasuu kaa dhigaya. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: maa kaana lanaa, nooma sugnaanin, nooma habboona, an nushrika billaahi, Ilaahay inaan la wadaajinno, shay-an shayna. Innagu haddaan nabiyaankii nahay diinka iyagu waxay tahay inaan Ilaahay cidna loogu darin cibaadada.
Daalika tawxiidkaas oo alle keligiis in la caabudo min fadli illaah, ilaahay fadligiisay ka mid tahay, calaynaa korkeenna uu ku tafadulay oo annaga nabiyaalka uuna siiyey oona amro noo waxyooday. Wa calannaasi dadkana ilaahay baa ku tafadulayoo annagii nabiyaalka ahayee tawxiidka naloo waxyooday ee alla nagu addoonsadoonna amray dadka inaan tawxiid ugu yeerno. Marka annaga inuuna siiyey waa fadli ilaahay annaga noo galay. Inuu yidhi dadka ugu yeera tawxiidkaana waa fadli ilaahay dadka u galay. Waa fadli qofka ilaahay muwaxid ka dhigay ee ilaahay keligiis caabuda, keligiis tuuga, keligiis tala saarana, keligiis sharcigiisa sharci u yaqaan, ee aan taas u arag nimco weyn ee alla siiyey inay tahay aan u fahmayn, waa qof ilaahay nimcadiisa ka kufriyey. Nimcadii alle wuu ka kufriyey qofkaas. Waxaa la rabaa haddii tawxiid alle ku siiyey, garo ilaahay nimco uu bixiyo nimcadii ugu weyneed nabinimada ka gadaa ayuu ilaahay siiyey. Nabiyaalku muwaxidiinay ahaayeen, laakiin nimco ka dheeraada loogu daro, soo maaha? Idan marka haddii ilaahay tawxiid ku siiyey, nicamihii ilaahay bixi jiray kuwa ugu waaweyna mid ka mid ah lagu siiyey. Waa inaad saas u fahamtaa oy kula weyntahay ood ilaahay uga shukrida. Walaakina akara annaasi dadka intooda badanu laa yashkuruuna, nimcadaas kama shukriyaan oo ah nimcadu waa maxay? Nicmatallaahi calayhim biirsaali rusul ilayhim. Ilaahay inuu rusul u soo diray, tawxiid u caddeeyey, nimcadaas akharu naasi kama shukriyaan. Idan akharu naasi waa kafaro ilaahay ku kufriday. Akharu naasi nimcadaas wax weyn lama aha, kama shukriyaan. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: bal badaluu nicmatallaahi kufraa wa axalluu qowmahum daar albawaar. Laakiin akharu naas ilaahayoo kitaab u soo dejiyey oo xaqii iyo u caddeeyey ay inta xagga dhigaan ay waxay ku beddelaan nimcada ilaahay gaalnimo. Dadkoodana waxay dejiyaan daarta halaagga oo jahannamo ah. Dadka ilaahay kitaab qur'aana u soo dejiyey, sunnadii Nabi Maxamed u soo dejiyey, cad ee dhexdeeda ay taallo, ee xagga iska dhigay, ee dastuur laga soo minguuriyey tasaatiirta kafarada ee Faransiis ugu horeeyo oo asal u ah inta dastuurba la dejiyo, dadka soo qaatay ee yidhaahdeen midkaas wax aan ahayn nama kala saari karo, kaasaa na kala saari kara, kaasaa horumar keeni kara, kaasaa ummaddan anfici kara, kii allana xagga dhigay, badaluu nicmatallaahi kufra, ilaahay nimcadiisii gaalnimay ku beddesheen. Wa axalluu qowmahum daar albawaar, dadkoodiina daartii jahannami salka u dhigi rabaan. Marka qofku inuu saas u ogi. Yaa saaxibay sijni, xabsiga labadii igula saaxiibeenow, a arbaabun ma rabbiyaal, rabbiyaalkaasoo mutafariquuna kala tagsan, aa khayrun khayr badan, amillaah mase allah khayr badan, allaha alwaaxidu keligiisa, allaha alqahaaru qasbidda badan. Maa tacbuduuna ma caabudaydaan min duunihi alla ka sokay xaalo ay ahaadeen, ilaa asmaa'an magacyaal un ma ahani, magacyaalkaasoo samaytumuuhaa idinku aad ku magacowdeen aalihatan ilaahyaal, antum idinkaa ku magacaabay iyo wa aabbaa'ukum aabbayaalkiin, magacyaalkaasoo maa ansala allaahu ilaahay uusan u soo dejin bihaa magacyaalka min suldaanin wax xujaah oo lagu caabudo. In ilxukmu xukunkuna uma sugnaanin ilaa lilaah, allaah kaliyuhu u sugnaaday. Amara allaha xukun kale wuxuu amray anlaa tacbuduu inaadnaan caabudin ilaa iyaahu asaga un ma ahane. Daalika arrinka aan idinkugu yeerayo oo min albaraa'ati min cibaadati maa siwaah, arrinka aan idinkugu yeerayo oo min albaraa'ati min cibaadati maa siwa allah, wax alla ka soo haray cibaadadooda in laga beri noqdo ah, iyo wa cibaadati illaahi waxda, alla keligiisoo la caabudo. Arrinkaas aan idinkugu yeerayo addiinu diinta weeye alqayimu toosan. Walaakina akara annaasi dadka intooda badanu laa yaclamuuna ma oga diinka alloo toosan, ee akharu naasi waa gaalo. Nabiyullaahi Yuusuf markuu nimankii isbaray Inuu waxyi ku soo dego oo uu cilmi leeyahayna u sheegay, inuu shirki ka tegay iyo kufri nabiyada raacay uu sheegay, towxiidku fadli ilaahay inuu yahay uu sheegay, ayagiiyuu qaabilo la hadla, towxiidkiiuu ugu yeeray alle keligiis inay caabudaan, shirkigii uga digay, tusaaluu siiyey. Wuxuu yidhi yaa saaxibay sijni, asal waxa weeye yaa saaxibayni, yaa saaxibaya fi sijni, labadii aniga ila saaxiibeenow oo xabsiga dhexdiisa saaxiibka igu ahaayo. Asalkeedu saasu ah, macno ahaan aa loola jeedaa laftiga qur-aanku sidaanu ku soo degay xagga luqada carabiga asalkeedu waa saasoo kale. Yaa saaxibay sijni, xabsiga labadii igula saaxiibeenow, a arbaabun ma rabbiyaal, rabbiyaalkaasoo mutafariquuna kala tagsan. Kirishtankii waxay caabudaan Nabi Ciise iyo hooyadiis, yahuuddii Cusayray caabudayaan, kuwo kale lo'diyay caabudayaan, qaar kale dabkiyay caabudayaan, qaar kale lo'diyay caabudayaan, qaar kale timihiyay caabudayaan, qaar kale geeday caabudayaan. Ilaahyaal kala tagsan oo kala duwan miyaa khayrun khayr badan amillaahu mase allaah, allaha abuuray, allaha risaaqa qof, allaha dilaya, allaha soo bixinaya, allaha alwaaxidu keligiis ee ilaah labeeya uusan jirin, allaha alqahaaru qasbidda badan oo wuxuu doono ay meel maraan. War ma allahaasaa khayr badan in la caabudo mase ilaahyaal fara badan oo kala duwan? Waa caddahay, allahaasaa khayr badan. Wuxuu yidhi maa tacbuduuna, ma caabudaydaan idinka min duunihi alla ka sokay xaalo ay ahaadeen ilaa asmaa'an magacyaalaad caabudaydaan, magacyaalkaasoo samaytumuuhaa idinku aad ku magacowdeen aalihatan ilaahyaal. Waa magacyaal ilaahnimo xaqiiqaa ma leh, idinkaa un magac ilaahnimo ku dhejiyey. Ilaa geedkan qofka iska caabudaya ilaah ma leh, macnihii ilaahnimada miyuu hayaa? Wixii ilaahnimo lagu mudnaa. Allah waa khaaliq, sidaasuu u mudan yahay in la caabudo. Waa rasaaq, waa allaha biilo biilka siiya. Waa muxyi, allaha noolay ee noloshan koonka keenay. Waa mumiit, allaha dilaya. Waa allahaas qofka caabuda janno gey kara, qofka caasiyey cadaab gey kara. Macno loo caabuduu leeyahy, sifa lagu caabuduu leeyahy, laakiin waxaanu waa un magac, magacun weeye, laakiin macnihii lagu caabudi lahaa wax ka mida ma laha. Magacyaal aad idinku iskaga magacowdeen ilaahyaalaad caabudeyda. Haddaan nidhaahno hadda tiirkan masaajid istuwaanahaas, haddaan nidhaahno dahab waa aan u bixinno, carruurteennu markay yimaadaan ay yidhahdaan dahabkii, carruurta kasii dambayda ay yidhahdaan dahabkii, dadku dhan dahab u noqdaan. Dahab miyuu noqona? Weligiis dahab noqon maa, dhagaxaas iyo dhoobadaas waa magac. Soo ma jeedid? Xaqiiqo dahabnimo ma leh, waa nuucaasoo kale. Waxa weye waxaan aad caabudaydaan ilaah aad iska leedihin, laakiin wixii sifaaddii cibaadada lagu mudnaa ma laha, ma laha wey. Idinka iyo aabbayaalka waa uu kala dhaxasheen magacyaalka, magacyaalkaasoo maa anzala allaahu ilaahay uusan u soo dejin bihaa magacyaalka min suldaanin, wax xujo aan ilaahay u soo dejin, xujo lagu caabudo ilahay uma keenin. In ilxukmu xukunkuna uma sugnaan ilaa lilaahi, ilaahay maani. Xukunkana alle keligiisa iska leh. Xukunka kowniga asagaa leh keligiis, isagaa koonka maamula. Xukunka sharciga asagaa leh keligiis, isagaa wax xalaaleeya waxna xarima, asagaa wax amra waxna diida. Marka xukunkana allaha keligiis iska leh. Marka xukunka allaah iska leh, allahaas xukunka leh amara wuxuu amray anlaa tacbudu inaadnaan caabudin ilaa iyaahu, allah keligiis ma ahane. Daalika tawxiidka aan idinkugu yeerayo, daalika arrinka aan idinkugu yeerayo oo min albaraa'ati min cibaadati maa siwa allah, wax alla ka soo haray cibaadadiisa in laga beri noqdo, wa cibaadati illaahi waxdah, alla keligiisna la caabudo. Diinkaas aan idinkugu yeerayaa addiinu diinka wey alqayimu toosan, waa diinta toosane qofka siduu ugu socda jannada ku tago. Walaakina akara annaas dadka intooda badanu laa yaclamuuna ma oga towxiidkaas. Akaru naas waa gaalo.
Waxa weeyaan Ibnu Jariir Dabariya wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf nimankii su'aashay weydiiyeen waa kala leex tawxiidkii inuu u sharaxo, shirki ka digo, baabkaasuu la aaday, wuxuu ula aaday. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Dabari, wuxuu ogaaday ru'yadaanu mid ka mid ahay dhibeen, mid ka mida ayay dhibaato ku tahay. Sidaas daraaddeeda maadaama ay dhibaato ku tahay, wuxuu jeclaaday inuu mashquuliyo si aan waxaweyn midkaas u murgin. Saasuu yidhi Ibnu Jariir. Ibnu Kasiirna waa ka soo rar. Markaasuu wuxuu yidhi wa fii haada aladii qaalahu nadar. Warka uu yidhi Ibnu Jariir nadaraa ku jira, ma ahan saas. Hadalkii ay weydiiyeen leexashada uu ka leexday ma ahan saas. Waxay tahay yidhi arrinku, maxaa yeele wuxuu yidhi Nebi Yuusuf waaba u ballan qaaday inuu u fasirayo, waaba u ballan qaaday. Markuu warkan ka baxana waa fasiri doonaa. Idan waxa uu ka leexday ma ahan tafsiirkii iyo inuu ka maaweelinayo midna maaha. Laakiin wuxuu yidhi su'aashii ay weydiiyeen ayagoo qadarinaya oo ixtiraamaya oo wuxuu ka dhigtay wuslatan wa sababan ilaa ducaa'ihimaa ila tawxiidi walislaam. Fursada u soo martay maadaama ayagoo cilmi ku tuhmaya ay wax weydiiyeen, ayagoo qiimaynaya ay wax weydiiyeen, fursad iyo sababuu ka dhigtay uu tawxiidka ugu yeero, shirkigana uga digo. Saas weeyaan. Taas marka maxay tahay ood fahmaysaa? Waxa weeyaan qofka muslimka meeluu joogaba waa daaci. Xabsiga haddaad ku jirto waa inaad daaci ku tahay oo fursadda ku soo marta aadan dayicin, oo tawxiidkiiyo sunnada aad ugu yeertaa, kufriga iyo gaalnimada uga digtaa. Adoo dukaankaaga jooga waarkaaga gadanaya, fursadda ku soo marta waa inaadan dayicin oo tawxiidka sheegtaa oo shirkiga ka digtaa. Adoo xaafiiska joogoo fadhiya, qofka kuu soo galee danta kaale, fursadda ha dayixi. Adoo dantiisana u gudaya waa inaad tawxiidkay sunnada u sharxdaa oo kufriga iyo dalaalka uga digtaa. Saas weeye dariiqada nabiyaalka. Marka sababuu helay tiiyuu ka faa'iidaystay yidhi Xaafid Ibnu Kasiir. Marka waa noocaas. Markuu dacwadii u sheegayna waa u fasiray ru'yadii, waa tana inuusan ka wareegsanayn, waa u fasiray. Yaa saaxibay sijni, xabsiga labadii igula saaxiibeenoo, amaa axadukumaa midkiin fayasqi waa waraabi doonaa rabbahu sayidkiisa khamran khamru waraabi doonaa. Wa ama alaakharu midka kale fa yuslabu waa la deldeli doonaa, fa ta'kulu markaasay cuni doontaa addayru shimbir min ra'sii madaxiisay cuni doontaa. Qudiya alamru, arrinkaasna waa la faaruqo, waa la dhammeeyey. Alladii arrinka tastaftiyaani aad jawaabta iga dalbaydaan fiihi arrinka. Markuu dacwadii ka gutay ayuu u fasiray ru'yadoodii. Wuxuu yidhi yaa saaxibay sijni, xabsiga labadii igula saaxiibayo, amaa axadukumaa midkiin fayasqii waa waraabi doonaa rabbow sayidkiisii khamran cinabuu waraabi doonaa, u qasi doonaa. Waa midkii ku ru'yooday asagoo qamrada majuujinayo miiraya. Wuxuu adiga xabsiga waa lagaa sii day. Mufasiriin badan waxay dhahdeen 3 maalmood kadib baa lagu sii day. Wey xabsiga waa lagaa sii day, sayidkaageedu tegin, rabbigu waa sayidkiisii, qamradaadna u qasi doonta, adigan waa saas ru'yadaada. Midkan kale ee ku ruyooday isagoo madaxa muufa ku sida ee shimbiro cunaydo waa la deldeli doonaa, geeda inta lagu xiraa la dili doona. Markaasaa waxa weye hilibkiisu haadku kala boobi doona oo shimbiruhu cuni doona. Saas weeye adiga. Khalaas, haddii la fasirana waa lahuba inay dhacayo. Wa ama alaakharu midka kale uu yidhi fa yuslabu waa la deldeli doonaa, fa ta'kulu dayru shimbira cuni doonta min raasi madaxiisa. Marka intaas la yidhi waxay yidhahdeen mufasiriinta Cabdullahi Mascuud iyo qayrkoodba ay waxay yidhahdeen maya maya waxba kuma anaan ru'yoon, waa iska hadlayen. Waxay is yidhahdeen meeshii sharaba ka soo baxday ka leexda ru'yadii. Markaasuu yidhi waxaad rabtaan dhah, qudiya alamru, arrinka waaba la faarqay, waa dhammaatay, waa waxyigaa loogu sheegay ilaa alladii arrinka tastaftiyaani aad fadwada iga weydiinaydeen fii arrinka, arrintan aad jawaabta cilmiga iga weydiideen waa dhammaatay. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir wa xaasiluhu, xaasilkiisa waxa weeye haddii lasoo koobo, anna man taxallama bibaadilin, Qofkii baatil ku ru'yooda wa fasarahu kadibna fasira, fa innahu yulsamu bita'wiilihi, waa lagu laasiminaya tafsiirkeeda. Sidaas weeyaa lele, waana dhacayda. Sababtoo ah waxaa xadiidka ku soo aroor Imaam Axmed uu wariyey can Mucaawiyata ibni Xayda can inabiyi sala allahu calayh wasalam, alru'ya calaa rijli daa'iri, ru'yadu waxay ku xihan tahay shimbir lugtiisa, maa lam tucabbar, waa intaan la cabbirin. Fa idaa cubirat, markii la cabbiro, waqacad, waa dhece, khalaas wey, waa dhece. Xadiidka Tirmidiya sunankiisa ku wariyey, Abu Daawuuda sunanka ku wariyey, Ibnu Maaja sunanka ku wariyey, ahlcilmi badanna waa qawiyeyeen, waa saxiixiyeen. Tirmidi wuxuu yidhi xadiiun xasanun saxiix. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga xasanu kaga dhig, Sheekh Naasirna Saxiixu Tirmidi saxiixu uga dhig. Waa xadiid haabit ahoo sugan. Ru'yada haddii la fasiro waa dhexe. Idan shay dhiba haddaad ku ru'yooto hal qof iskaga sheegi. Shantii shay oon soo sheegnayna ku samee, qof ha u sheegi. Bidixdaadana saddex goor andhuuf u tuf, Ilaahayna saddex goor ka magan gal. Dhinacaad u jiiftamaan dhinac kale u seexo. Daad rabtana inta istaagtadoo weysaysatid laba ragca tuko. Saas yeel, ku dhibi mee mana ku taabayn. Laakiin haddaad adigu bannaanka keento, khalaas wey, waana lagugu laasimina. Haddii qof waxa weyn isagu ru'yo qalada uu ku ru'yoodo ee uu ku yidhaa ii fasir, la dhihi maaha iska fasiri, waa loo sheega, waana ku dhexe. Maxaa yeele isaga wuxuu u joogi waa marka hore, isaga waa sheegay mogta, mar haddii la sheegana u dhammaa, waa lagu laazimina baatilkeeda. Saas wuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir. Wa qaala wuxuu ku yidhi Nebi Yuusuf liladii midkii danna uu u maleeyey annahu asagu naajin inuu badbaadaa minhumaa labadooda xaala uu ka mid yahay naajigu, udkurnii igu sheeg cinda rabbika sayidkaaga agtiisa. Fa ansaahu shaydaanu, kii badbaaday shaydaana halmaansiiyey dikra rabbihi, rabbigiis xasuusintiisa. Fa labisa Nebi Yuusuf waa ku nagaaday fi sijni xabsiga bidca siniina dhowr sano. Markii uu ru'yadu u fasiray kii baxaayey ee Nebi Yuusuf uu ogaaday inuu baxayo, wuxuu yidhi dhegayso, markaad tagto boqorka weyn aad u tagto u sheeg, waxaa tira xabsiga waxaa ku jira nin madluum oo laga gardaray oo dulmi lagu xiray. War ila kama hayo, casiiskaa xiray ninkan, casiiskaa Nabi Yuusuf xiray. Marka bal markaad u tagto waxaa tira xabsiga waxaan ku soo aragnay nin oo madluum ahoo dulmi lagu xiray oo gardarro ku xiray, bal intaasuu sheego. Waa baxay, waa iska halmaamay. Shaydaana halmaansiisay Nabi Yuusuf xabsiga ugu jiro, shaydaana halmaansiiyey, maba u sheegin, waa iska halmaamay. Nabi Yuusufna xabsigu iskaga jiro. Wa qaala Nabi Yuusuf wuxuu ku yidhi liladii ninkii danna uu ogaaday, cilmiga ka dhigi kartaa wa akharu lmufasiriina siday mareen. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi addannu huna bimacnaa yaqiin, bimacnaa ayqana fii qowli akthar almufasiriin. Addannu hunaa halkan malaha waxaa loola jeedaa bimacnaa ayqana, midkii uu yaqiinsaday. Ilaa tafsiirka uu ku fasira waa waxyi, ma ahan iska tacbiir oo iska taqdiir ah, waa waxyi. Marka bimacnaa ayqana wey fii qowli akthar almufasiriin. Wa qaala Nabi Yuusuf wuxuu ku yidhi liladii ninkii danna uu yaqiiniyey annahu ninkaasu naajin inuu badbaada minhumaa labadooda xaala uu ka mid yahayna uu badbaada minhumaa, jaarmajruurkaad halkaad ka xaalayn naajinu isim faacila, faacilkeedaad ka xaalayn damiirka ku asturan. Wuxuu ku yidhi udkurnii isheeg cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa igu sheeg. Rabbiga waa sayidka. Ilaa wuxuu yidhi subxaana fa ansaahu, damiirka halkaa loo celin, waxaa loo celinaa naajigii ee Nabi Yuusuf ha u celin. Fa ansaahu kii badbaaday waxaa halmaansiiyey dikra rabbihi, rabbigiis la xasuusintiisa, in sayidkiisii la xasuusiyo arrintii waxaa halmaansiiyey ashaydaanu, shaydaan, shaydaana halmaansiiyey. Fa labisa wuu ku nagaaday Nabi Yuusuf fi sijni xabsigii bidca siniina dhowr sano. Sidaas weeye sida sawaabka, siduu xaafidku yidhi. Macno kalaa jira oo fa ansaahu damiirka waxaa loo celinaa Nabi Yuusuf, oo waxay leeyahy qowlkaas wuxuu leeyahay fa ansaahu Nabi Yuusuf waxaa halmaansiiyey Dikra rabbi, rabbigiis inuu xasuusto oo yidhaha rabbi oo xabsiga iga saar, ashaydaanu shaydaana halmaansiiyey. Marka meeshuu rabbi ka ictimaadi lahaa ayuu waxa weeye wuxuu yidhi war ha ii sheeg markaad tagto boqorkaaga. Saasay u fasireen. Xadiidna waa lagu soo arooriyey. Xadiidkaas Cabdullahi bn Cabbaasaa nabiga ka wariyey la yidhi. Xadiidkaas wuxuu leeyahay nabigaa yidhi low lam yaqul, haddaan nabi Yuusuf dhihi lahayn alkelimata kelimadda allati qaal, kelimaddan ah war markaad baxdo sayidkaaga ii sheeg, hadduusan dhihi lahayn maa labitha fi sijni duula maa labitha, muddadii dheereed ee uu xabsiga ku jiray kuma jireen, xaysu yabtaqi alfaraja min gayri cindillaah, min cindi hayrillaahi. Wuxuuna xabsiga ugu jiray meesha uu ka dalbay farajka ilaah kayrkiis meel aan ahayn. Xadiidkaas wuxuu yidhi xaafidku waa daciif jiddan, wax sugan ma aha. Laba raawiyuu sheego ruwaaddiisa ka mid ah. Kan koobaad waa Sufyaan ibnu Wakiic oo daciif ah, kan kalena waa Ibraahim ibnu Yaziid Alkhuusi oo kaba sii daciifsan. Xadiidkaasuna ma sugna, macnuhuna saas ma ahan. Ee macnuhu waxa weeye ninkii la diray ee xabsiga ka baxay aa shaydaan halmaansiiyey. Inay saas tahayna aayad soo socota cadday doonto oo dib uu ka xasuusan doono. Bidciga maxaa la yidhahdaa? Bidciga waxaa la yidhaahdaa maa bayna 3 ilaa 9, saddex, maa bayna 3, 3 ilaa 9, 9 intii laga gaaray inta udhaxaydaa la yidhahdaa. Marka muddaduu ku jiray 3 iyo 9 u dhexay. Alimaam Alqurtubi wuxuu yidhi fii haadihi alaaya, aayaddan oo Nabi Yuusuf inuu yidhi niyahu markaad baxdo sayidkaaga agtiisa igu sheeg sheeg oo waxaad tidhaa nin laga gardaran yahaa meesha ku xidhan. Aayaddaas waxaa ku sugan daliilun daliil. Waxay daliil u tusee calaa jawaasi tacalluqi bilasbaabi, inay bannaan tahay in sababaha lagu dhego. Sabab haddaad waxa weeyaan xabsi ku jirto, sababkaad uga bixi lahayd inaad la timaado. Midkaa madaxda u tabarnifa iga xiran ii sidaa, waxa weeyaan inaad asbaabta la timaado. Daad gaajoonta aad shaqaysato, daad ilma rabto aad guursato, daad jirantahay dhakhtarka aadood kaliiliga gadato, sababka in lala yimaado lagu dhego inay bannaan tahay aayaddaa tusi, aayaddaa tusi. Wa in kaana alyaqiinu xaasina, ayadoo yaqiintii ay sugan tahay oo cidda meesha kaa saari karta Allah inay tahay aad yaqiinsan tahay, haddana sababkii waad la imaanay. Sharcigeennuna waa saas. Ma ujeeda? Hala nabiyullahi Yuusuf waa nabi alle, waa yaqiinsan yahay Allah inuu ka saari karo, alle wuu baryaa, haddana sababkiiyuu la imaana. Fiir, wuxuu leeyahy waryaa ta boqorka u tagtid waxaad ku tiraan meeshaan midaa dul ugu jira si macnaha uu iiga saara meesha. Asbaabta marka waa in lala yimaado. Qofkii waxa weye ilmo u baahan, ilaahu ilma isii guursan maaye, ilaahay kaa yeeli maayo, waana awooda ilahay inuu yeelo. Sababkii waa inaad la timaado. Daa rabto inaad waxa weyn dhaqaale hesho, shaqayso, rabbina bari. Daad rabto inaad caafimaad waa jirantahay soo maaha, rabbi bari, laakiin sababna la iman. Dhakhaatiirta la xidhiir, cudurka iska baa. Sharcigu waa saas. Waa arrin khatar ah oo caqiido faasida ah oo qolada jabriyada leedaa qadariyadaha qabta in sababka lala dagaalamo oo leedaa wax sababa ma jiraan, asbaabta ka taga, asbaabta ku dheginina, qalad wey. Nabi Maxamed ayaa yidhi sala allahu calay wasalam ixris calaa maa yanfacuka, wax alla wixii ku anfacaya ku dadaal, walaa tacjisan, caajislow ha noqon, meel iska fadhiyo, caajislow ha noqon, wastacin billaah, ilaahayna kaalmayso oo sababkaaga sida gaalada ha ku tashan kaliya. Gaaladu ayagu ilahay ku tashamayan, xooggooda iyo xeeladooda ku tashanaa. Adoo dadaalaya rabbigaaga kaalmayso. Markaad sababkii la timaado rabbina barido, fa in asaabaka shay, markaas kadib haddii wax ku asiibaan, falaa taqul low, hadhihin haddaan saas yeeli lahaa waa badbaadi lahaa markasta calaa cali sabab marka ku kalsoonow qadarka alle. Idan ilaah tala saaro, sababkiina la imow. Sharcigeenu waa saas. Waa caqiido faasid ah dadka in la yidhaahdo asbaabta ka taga, asbaabta ka taga, asbaabta ka taga. Waa inaad garato, waa caqiido faasida taas. Marka waa noocaas.
Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, innii aniga araa waxaan arkaa fil manaami, hurdada waxaan ku arkaa sabca baqaraatin, 7 sacaad, toddobadaas sacaadoo simaanin cayilan, toddobadaasoo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun 7 sacaad, toddobadaasoo cijaafun weyd oo caata ah. Waxaan kaloo arkaa wa sabca sumbulaatin, 7 sabuulna waa arkaa, 7 sabuulaan arkaa, sabuulyaalkaasoo khudrin cagaar ah. Wa uqara, sabuullo kalena waa arkaa, sabuullo kalena waan arkaa, sabuulladaasoo yaabisaatin angeganoo qallalan. Yaa ayuhalmala, akhyaaray, aftuunii ii jawaaba, fii ru'yaaya, ru'yadaydan iiga jawaaba, in kuntum haddaad tihiin liru'yaa, ru'yada tacburuuna kuwa cabbira. Qaaluu, odayaashii waxay yidhaahdeen, adqaafu axlaamin, haadihi middaanu adqaafu axlaamin waa qarawyaalka isku dardarsan. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bicaalimiina kuwa yaqaana bita'wiili alaxlaami, qarawyaalka tafsiirkooda. Wa qaala wuxuu yidhi alladii ninkii najaa xabsiga ka soo badbaaday minhumaa labadii wiil xaala uu ka mid ahaa, wadakara walxaal qadidakara uu soo xasuustay nabiyullaahi Yuusuf iyo ballankiisii, bacda ummatin muddo ka gadaal uu soo xasuustay. Wuxuu yidhi, ana anigaa unabbi'ukum iniin sheegaya bita'wiilihi manaamkan tafsiirkiisa, ee fa arsiluunii idira oo ii oggolaada xabsiga inaan Yuusuf ugu tago. Waa la diray, Yuusuf u tegey. Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufo ayuha sidiiqu runbadanahaanow, aftinaa nooga jawaab fii sabci baqaraatin 7 sacaad, loodaasoo simaanin caycayilan, loodaasoo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun 7, toddobadaasoo cijaafun weyd oo caata ah, wa sabci sumbulaatin 7 sabuulna nooga jawaab, sabuulyaalkaasoo khudrin cagaar ah, wa ukhara iyo sabuulyaal kale, sabuulyaalka kaloo yaabisaatin engegan oo qallalan. Lacallii waxaan mudanahay arjicu inaan u laabto ilaannaasi dadka, lacallahum yaclamuuna likee yaclamuu si ay u ogaadaan tacbiiraha tafsiirkeeda. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf, tasracuuna waad beera doontaan 7 siniina 7 sanaad beera doontaan, da'ban xaalo ay tahay toddobadu mid israacraacsan. Famaa xasadtum wixii aad beerta ka gurataan fadaruuhu uga taga fii sumbulihi sabuulkiisa, ilaa qaliilan in yar ma ahani, intaas yaroo mimaa shay ah taakuluuna aad cunaydaan. Uma yaatii waxaa imaan doona min bacdi daalika toddobada barwaaqadaa ka gadaal sabcun 7 shidaadun ad adag oo 7 sano abaar, toddobadaasoo ya'kulna cuni doonaa maa qadamtum lahunna waxaad u hormarsateen oo u diyaarsateen, ilaa qaliilan in yar ma ahane, intaas yaroo mimaa kii ah tuxsinuuna aad kaydaysataan. Uma yaatii waxaa imaan doonaa min bacdi daalika toddobada abaartaa ka gadaal caamun sanad, sanadkoo yuqaafu naasu dadka la waraabin doono fiihi sanadka dhexdiisa, wa fiihi sanadkaas ayna yacsiruuna dadku miira doonaan sharaabkoodii cabitaankoodii qudaarta. Ru'ya boqorkii weynaa ee Masar ayaa ru'yooday. Ru'yadaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay in Nebi Yuusuf xabsiga ka soo baxo isagoo karaamaysan oo casiis ah. Ru'yadaasa sabab alla uga dhigay. Boqorkiiya wuxuu ku ru'yooday 7 sacaad oo cayilan oo 7 caatahu cunayday tuurta ku dheganta, iyo 7 sabuul oo cagaar ah oo 7 qallalan ku duubanta. Waa arrin khatar, waa la yaab. Markaasuu iskugu yeeray mala'a waxaa la yidhahdaa akhyaaru naas, maahan khayrka fadli lagama hadlay, diin kama hadlayno. Waa dadka dadka wax u yidhaahda, odayaasha, cuqalada, dadka dadka wax u yidhaahda wey mala. Carabiga mala waxaa la yidhahdaa dadka dadka wax u yidhaahda ee akhyaarta loo yaqaan Soomaaliga.
Wuxuu iskugu yeeray nabadoonnadii, wasiiradii, madaxdii dowladda, rijaashiisii oo dhan iskugu yeeray. Wuxuu yidhi ru'yadaana arkee fasira. Dad baa arrin naga sugaya iyo maamul iyo tale. Ma yaqaaniin. Qofka jaahilkaana waxaa lagu yaqaanaa wuxuusan aqoon ma yidhahda ma aqaan. Qofka xun oo khabiidka ee waa ka xishoodaa inuu yidhahdo ma aqaanin, beenbeenuu sheega. Markaas yidhahda waxaan ru'yo maahan, yidha qarow weeye isku dardarsan. Annaguna qarowga maahan waxaan fasirnay, annagu ru'yada saxdaan fasiri karna. Waxaagan ru'yo maahan, waa uga cayaaray fiir. Ciyaal suuqnimada. Ma aqaan inuu yidhahdaa rabo qofka wuxuusan aqoon. Ru'yadiisina meed waa ka cayo. Waxay dhahan waxaanu qarow weeye, ru'yo maahan sax, baatil wey, iska daa waxaan. Meesha waxaa fadhiya ninkii xabsiga ka soo fakaday oo laga soo daayey. Ninkii xabsiga laga soo daayey oo Nabi Yuusuf mar waagiiba halmaamay oo ku soo dhacdo. Ninkii Yuusuf ay xabsiga ku jiray ee hadda kahor ru'yada u fasiray ee ballanka la soo galay ee uu ballankiisii halmaamay kiyaa ku soo dhacay. Wadakara bacda ummatin, waxay tusaydaa waxa uu halmaamay inuu ninkaan ah ee uusan Yuusuf ahayn. Waa xasuustaa le maadaama halmaan hore loo soo sheegay. Markaasuu yidhi aniga idira anaa sheegaye meelaan ku ogay nin yaqaaneen. Ordalle waa orday, waa u tegey Nabiyullahi Yuusuf u tegey. Wuxuu yidhi Yuusufow, boqorkiiyaa ru'yooday, wuxuu ku ru'yooday sidaas, noo jawaab. Yuusuf wanaaggiisa ma canaanan, aan kuugu sheega anigaba sheeg markaan ku yidhi adiga halmaamay, orod naga tag ma dhihin. Tan kale shardi kama dhigan oo ma dhihin aan fasire bannaanka igeey, aniga maxbuusaan ba ahay, ma lii baahanya, dowladdii ma ii baahan, khalaas bannaanka igeey ma dhihin. Oo iskaga sadaqaysta. Waana dariiqada nabiyaalka ixsaanka, diinkooda iyo cilmigooda ma gataan. Wuxuu yidhi haddaan idiin fasirayaa toddobada sabuulood aragteen iyo toddobada sacaada cayilan. Looda cayilan waxay ka dhigan tahay 7 sano barwaaqa, sababtoo ah roobku markuu da'aa beeraha la fashaa soo maha, makiinadda beerta lagu falaana waxay ahaan jirta lo'da oo lagu fali jiray beeraha. Marka 7 sacaad mar hadduu yidhi 7 sano barwaaqaha meesha ka muuqato, 7 sacaad oo barwaaqaha muuqato, 7 oo caata hadduu sheegayna 7 abaaraha ka dambeeya. Waxaa meeshaas ku jira 7 sabuuloo cagaaran in beeruhu bixi doonaan 7da sano hore oo laga gura doono miro. 7 qallalan oo sabuuloo ku mareeganna waxa weyan 7 sano abaaraha ka dambaynayda oo 7dii sanoo hore raashinkii baxay la laysa doono. Talaan idin siinaya yidhi marka fiiri raxmaddiisa. Waa nimankii xiray dowladdii kaafiradda xataa xirtay wey. Talaan idin siinaya dhegaystu. 7da sanoo hore ha la beero dhulka, ha laga faa'iideeyo. Raashinka baxood gurtaan sabuulka ka bixinin yuusan idinka hallaabin. Sabuulkiisa u daaya ku aasa. Hadba kaliya ha la fiiqdo inta la cunayo. 7 sano abaaraha soo socotay ha loo diyaargaroobo, ha la beeqaaniyo raashinkaas. Dhammaan 7da sanaha lagu jaangooyo. Weliba ha la reebo abuur sanada dambe oo roobkaa wax lagu abuurtaan. Yaan wax dhan la laqin, laakiin roob dooxad wax ku abuureen. Taladaasna waa sii. 7 sano kadibna roob sanad barwaaqaa ee qudaartu baxday, dadku qudaarta iska miirtaana imaan doonto. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi innii aniga araa waxaan arkaa 7 baqaraatin, 7 sacaad, 7daas sacaadoo simaanin cayilan, 7daasoo ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun 7, 7daasoo cijaafun caata ah. Cijaaf waa jamcu cajfaa, cajfaana waa saca caatada. Marka 7da horeeto oo cayilan waa 7 sano barwaaqa, 7da caatadana waa 7 sano abaar oo aan lo'da waxba lagu beeray. Wa 7 sumbulaatin, 7 sabuulna waa arkay. 7daas sabuul ayaan arkay, sabuulyaalkaasoo khudrin cagaar ah. Khudrinta sabuulka ka sifee, sabuulyaalkaasoo khudrin cagaar, macnaha waa 7 sano oo barwaaqada ayaa waxaa baxaya mirihii iyo raashinkii. Wa ukhara, sabuulyaal kalena waa arkay dheh, khudrinta horay ku cadfanta. Toddoba kaleo sabuulna waa arkay, sabuulyaalkaasoo yaabisaatin qallalan ama angegan. Macnaha 7da sanoo dambe waxba bixi maayaan. Markuu intaas arkay wuxuu yidhi meligii, yaa ayuhalmala, akhyaaray, aftuuni ii jawaaba, fii ru'yaaya, ru'yadaydan iiga jawaaba, In kuntum haddaad tihiin tacburuuna kuwa cabbiraa liru'ya ru'yada, haddaad ru'yo fasiri kartaan ii fasira. Qaaluu waxay yidhahdeen mala'i adqaasu axlaamin, haadihi soo qadara mubtadihi, haadihi middaan aad aragtay adqaasu axlaamin waa qarowyaalka isku dardarsan. Adqaaf waa jamcu diqfin, diqfigana waa shayga isku qasan, qarowyaalka kuwooda isku dardarsan way yidhahdeen. Ee ru'yo xaqa ma ahan ama macnaloo la fasiri karo. Wamaa naxnu annagu ma nihin dhe bicaalimiina kuwa yaqaan ma nihin bita'wiili alaxlaami qarowyaalka tafsiirkooda, annaga tafsiirka qarowga ma naqaan. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Dabari waxay ula jeedaan waxaanu waa wax isku dardarsanoo been ah ee xaqiiqa ma laha, saasay ula jeedaan. Iska anfi maayaanoo ma laha annaga ru'yo tafsiirkeed ma naqaan dhihi maayaan. Ee waxay leeyihiin waxaagu ru'yo xaqa maahan, waa wax qarawahoo beenaho isku dardarsan. Ninkiiya meesha fadhiya xabsiga ka soo baxay. Wa qaala aladii ninkii wuxuu yidhi najaa badbaaday minhumaa labadii dhallinyarada xaalu ka mid yahay. Wadakara walxaal qad iddakara, qad soo qadar ficil maadiyo alxaalayna, walxaal iddakara qad iddakara uu soo xasuustay bacda ummatin muddo ka gadaal, umma waa zaman, bacda ummatin muddo ka gadaal uu soo xasuustay, waa halmaa markii hore. Ninkaasaa wuxuu yidhi ana anigaa unabbi'ukum idiin sheegaya bita'wiilihi ta'wiili ilmanaam, ru'yadan ta'wiilkeedii tafsiirkeeda, ee fa arsiluuni idira. Waa la dira. Nabi Yuusuf u tegey, waa u sheegay. Wuxuu yidhi Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufo ayuha sidiiqu runbadanahaano, aftinaa nooga jawaab fii sabci baqaraatin 7 sacaad, loodaasoo simaanin cayilan, loodaa ya'kuluhunna ay cunaayaan sabcun toddoba, toddobadoo cijaafun caata ah, wa sabci sumbulaatin 7 sabuul nooga warram, sabuulyaalkaasoo khudrin cagaar ah, wa ukhara sabuulyaal kale nooga warram, sabuulyaalkaasoo yaabisaatin qalalan, lacallii arjicu likeey arjicu si aan u laabto ilanaasi dadka xaggooda ugu laabto, lacallahum dadku waxay mudan yihiin yaclamuuna inay ogaadaan tacbiirahaa ru'yadan tafsiirkeeda. Bal dadku si ay u ogaadaan ru'yadan tafsiirkeeda noo sheegay. Waa u sheegay isagoon ka gadan. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf tasracuuna waxaad beeranaysaan 7 siniina 7 sano, da'ban ay mutataabica xaalo ay tahay toddobadu mid israacraacsan. Sabcadaad ka xaalayna waana nakiri ogo, see looga xaalayay dawaa la idaafeeyey, mudaafilaya haysataa sooma jeedo. Wuxuu yidhi tala fiicanuu siiyey. Wuxuu yidhi famaa xasadtum waxaad gurataan fadaruuhu fii sumbulihi sabuulkiisa uga taga. Midhaha aad 7da sano gurataan sabuulka ka bixinina si aysan u hallaabin oon bahalka uusan u gelin, suuska bahalka alla yidhahdee raashinka galee fasahaadiya si uusan idinkaga gelin, wax alla wixii beerta laga gooyo sabuulka u daaya. Ilaa qaliilan in yar ma ahane, qaliilkaasoo mimaa shay ah ta'kuluun aad cunaydaan. Waxaad sabuulka ka bixidaan intaad maalinkaas cunaydaan bees hadda, inta kale u daaya. Uma ya'ti waxaa imaan doonaa min bacdi daalika, daalikada xaal u ishaara asabca almukhasabaat, toddobadaas barwaaqadaa ka gadaal sabcun 7 shidaadun ad adag, 7 sano abaar, toddobadaasoo ya'kulna cunayaan maa wixii qadamtum lahunna aad u hormarideen, wixii aad u diyaarsadeene 7 sano aad beerayseen ayay laqayaan. Ilaa qaliilan in yar ma ahane, intaas yaroo mimaa shay ka mida tuxsinuun aad kaydaysataan. 7dan sano abaarta waxaa lu dhammaysanaa wixii 7dii sano hore aad kaydaydeen, laakiin waa in la kaydeeyo wax yaroo ka mid oo toddobada toddobada lagu jaangoy si abuur u haro, si abuur u haro. Iyo sanada damboon roobka laftirkeeda intii beertu soo baxayda roobka laftirkiisa waxaad cuntada u baahan, marka wax yaroo la kaydeeyo waa in la reebaa. Uma yaatii waxaa imaan doonaa min bacdi daalika ay asabca almujdabaat, toddobada abaarta ka gadaal caamun sanad ayaa imaan doona, sanadkaasoo yuqaafu naasu dadka la waraabina fiihi sanadka dhexdiisa, sanad oo ilaahay dadka roob siinayo ayaa imaan doona. Wa fiihi sanadaas dambe dhexdiisa ay yacsiruuna dadku miira doonaan sharaabkooda, oy cinabkiiyan ta baxo ayay qamradooda iska qasan doonaan, cinabkooda miira doonaan.
Yacsiruuna waxa weeyaan way miiranayaanoo yaxlibuuna waxay majuujinayaan cabitaankooda iyo qudaartooda. Ibnu Jariir Dabari aayaddaas markuu maraayay macno weyn oo muhiim ah oon daalibku ka maarmin uu sheegay, iyo qof kastaba oo cilmiba dhegaysta. Waxay tahay Qur'aanka marka la fasiraa ma bannaana in ra'yi layskaga fasira. Waxaa la rabaa macnaha aad ku fasiraydo ahlucilmigii kaaga horreeyey inaad ka soo naqlido. Macnahaas ay ku fasireen ahlucilmigii hore, imaam kaloo mujtahida hadduu yimaado macno waafaqsan yuusanba kii ahaan, laakiin macno waafaqsani aan ka soo horjeedin waa ku fasiri karaa. Laakiin macaanidii Qur-aanka nabigu ku fasiray, saxaabadu ku fasireen, taabiciyaalku ku fasireen, macno did ku ah oo mukhaalif ku ah ma bannaano Qur-aanka lagu fasira. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Dabari macnu keen, qolo kale macno kale ku fasirtuu keen oo ku fasireen wa fiihi sanadaas dambe ay yacsiruuna dadku badbaadayaan, yanjuuna ay ku fasireen. Qoladaasuu keen, waxay deliishadeenu keen, gabayadii carbeed ay deliishadeenu keen, wixii oo dhammu soo dhammaystiray. Kadibuu ridiyey, wuxuuna yidhi hadal qaacidaa oo dahabi ah uu ku ridiyey. Wuxuuna yidhi sidaa, wuxuu yidhi wadaalika macnahaas ta'wiilun waa tafsiir, tafsiirkaasoo yakfi uu ku filan yahay min ashahaadati xagga markhaatida calaa khada'ihi inuu gef yahay. Waxaa markhaati ugu filan khilaafuhu inuu khilaafsan yahay qowla jamiici ahlilcilmi, ahlucilmiga dhammaantood qowlkay aayadda ku fasireen oo min asaxaabati wataabiciina. Intaasaa markhaati ugu filan qaladnimadiisa. Khalaas, wax kale ugama baahni. Idan qofka Qur-aanka ku fasira waxa weeyaan macno khilaafsan macnihii saxaabada taabiciyaalku ku fasireen, waxaa la leeyahay waa qalad, waxaana markhaati ugu filan qaladnimadaas inuu khilaafsan yahay macnihii saxaabada taabiciyaalka. Khalaas, ooma baahan macnahaas. Macno kaloo lamidana Suuratul Axraafan insha Allah ku sheegi doono oo uu mar kale baraarujinayo in la rabo Qur-aanka marka la fasira raad inaad ku joogto oo a'immadii hore naqli cilmigiis uu noqdo insha Allah haddii Ilahay ay xasuusiyo xaggan taasna.